Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya iyo danjiraha Mareykanka u jooga xarunta Qaramada Midoobay ee New York, Linda Thomas Greenfield, ayaa hadalkaasi sheegtay kadib markii ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay yeesheen shir looga hadlayay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Danjiruhu waxa ay tilmaantay in 15-ka xubneed ee golahaas walaac xoogan ka muujiyeen qalalaasaha Soomaaliya ku aadan hubaal la'aanta qabsoomidda doorashooyinka. Waxayna ugu baaqeen hogaamiyayaasha Soomaaliya inay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhayn xalinta caqabadaha taagan. Waxay sidoo kale carabka ku dhufatay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqeen in lasii wado dadaalada socda si loo gaaro heshiis u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan hirgelinta qaab doorasho oo dib loogu eegayo la iskuna raacsan yahay. Baaqan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu fashil kusoo dhammaadeen shirar isdaba joog ahaa oo xal loogu raadinayay qabsoomidda doorashada dalka oo ku dhowaad 2 bil dib uga dhacday wakhtigii horey loogu qoondeeyey. Go'aankan Golaha Ammaanka ayaa daba socda baaqyo isdaba joog ahaa oo beesha caalamka ee Soomaaliya joogta ay madaxda Soomaaliya u soo jeedinaysay. Waxaana baaqan Golaha Ammaanka loo fasiran karaa in wadamadan Soomaaliya u yimid gargaarka iyo taageerada ay si cad hadda wax ugu yeerinayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo weli heshiis ay keli ku yihiin aan ka gaarin khilaafkooda xarkaha goostay. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.